Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono darawalkii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa la sheegay inuu u goostay kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xogaha ku gadaaman arrintaasi, waxaana inoo falanqeyn doona ama aynu waxba ka weydiin doonaa weriye Nuur oo dhinaca iga fadhiya. Nuur, soo dhawo.
Mahadsan.
Meeshan waa la isku hoos jiray, waa la wada fafadhiyey. Darawalkii hore ee darawalkii baarlamaankii hore ee guddoomiyihii hore ee baarlamaanka aan idhaahde, Maxamed Mursal, yaa wilaayada iska xaadiriyey, weliba isagoo cod fiicanna soo duubay oo ilaa 20 daqiiqo xog badan uu ku faahfaahiyey. Bal arrintan.
Waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale. Dadka Soomaalida waa salaamaya meel kastoo ay ku sugan yihiin. Adigana waa mahadsantay, Guuleedow. Intaa kadib, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna wasiirkii hore gaashaandhigga Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, darawal muddo ugu yaraan 5 sannadood iyo ziyaada la soo shaqaynayay, ayaa hadda waxa uu u tegey kooxdan lala dagaalamaya Shabaabka dhibaatada badan ku haysta shacabka Soomaaliyeed. Kooxdani ama darawalkan aan idhaahdee, muddo hadda dhowr beri laga joogo ayuu kooxdaasi u tegey. Ilaa iyo haddana lama oga in uu horey ula shaqayn jiray iyo inay hadda duruufo kale ay ku khasbeen. Waxaan eegi doonaa gudoomiyaha baarlamaanka, aan idhahdo gudoomiyihii hore baarlamaanka uu darawalku u ahaa, waxbaa laga weydiiyo, saxaafaddu waraysi bay la yeelatay. Marka bal gudoomiyuhu waxa uu ka yidhina waa eegi doonaa, ninkan waxyaabaha uu ku hadlay uu ka hadlayna iyadana waa eegi doonaa, inkasta oo maaragtay waraysigiisu uu dheeraa oo time aan ku wada daawado oo aan ku wada dhugto waxyaabaha uu ka hadlay aananayn, laakiin haddana si guud baynu u dulmaraynaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa khatarta mar walba Shabaabka ka imaanaysa ee dhinaca dowladda dhexdeeda ee ku jirta ayaynu iyadana eegi doonaa. Waxaad ogeyd in la weeraray hadda weerarkii ugu dambeeyey oo weerar culus ahaa in lagu qaaday meel madaxtooyada u jirta 100 tallaabo wax ka yar oo hotelka lagu magacaabo Villa Rice, oo aad ogeyd weerarkaasi. Macnaha meel qof aan dowlad ahayn iyo qof aan la soo baarin oo aan si weyn loo soo jeegaraynin uusan geli karin inay Shabaab galeen oo ay ka dagaalameen. Waxa ruux walba oo Soomaaliya isweydiinaya oo innaga lafteennu halkan aynu kaga hadalnay inaysan maskaxda bini aadamka aysan si fudud uga dhaadhici karin in halkaasi ay Shabaab iyaga oo aan cidna caawinin oo aan dowlada caawinin oo aan saraakiil caawinin inay halkaas ka tagi karaan. Macnaha waa runtii waa wax cad weeye. Waxaa iyadana jirtay maalmihii weerarkaasi dhacay kadib baarlamaanku xubno ka midi fadhiyadii ay imaanayeen inay ka cabanayeen in la baaray. Macnaha waa xildhibaan baa wuxuu ka cabanayaa waa in baaritaan lagu sameeyey. Geesta kalena guddoomiyihii baarlamaanka ugu sarreeyey ee shanta sano iyo siyaadada soo maamulayay baarlamaanka Soomaaliya golihiisa shacabka, darawalkii gaadhigiisa khaaska awaday ayaa maanta duurka wuxuu ka soo leeyahay Dowladda riddada ah ayuu ka soo leeyahay.
dowladda riddada.
Marka horta arrimahaas oo dhan baa isdhex socda. Ninkan darawalkaa, haddii aan dib ugu laabto, waxa uu ahaa markii ugu horreysay dhalinyaro loo qoray wasaaradda gaashaandhigga in ay darawaliin ka noqdaan oo ay wasaaradda gaashaandhigga ka shaqeeyaan oo baabuurta wasaaradda gaashaandhigga ay wadaan. Isagoo sidaa lagu qoray ayaa waxaa wasaaradda gaashaandhigga yimid oo wasiir laga dhigay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gaadhigii uu Maxamed Mursal ku socday ee wasaaradda gaashaandhigga ee isagu ku socday ayuu ninkani darawal ka noqday oo lagu qoray. Sidaasuu wasiirka ku waday. Wasiirkii markuu dhowr bilood uu ahaa wasiirka gaashaandhigga, ninkanina uu darawalkiisa khaas ka ahaa, ayaa waxaa isbedelay baarlamaankii guddoonkiisii. Maxamed Mursal wasiirkii gaashaandhigga waa ka tegey, wuxuu noqday guddoomiyaha baarlamaanka golihiisa shacabka. Darawalkii isaga ahaa ee wasaaradda ugu waday gaadhiga uu soo kaxaystay gaadhi shaksiya oo bullet proofa oo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu isagu shaksi u leeyahay, oo macnaha dowladdu malaya asaa shaksi u leh, oo bullet proof oo isagu uu lahaa ayuu ku wareejiyey wiilkii.
Oo yidhi iwad.
Oo yidhi iwad, isagaana ku socday hadda, because gaadhigu ku socda waa mid uu isagu shaksi u leeyahay oo bullet proofa oo isagu uu maaragtay ammaankiisa ka taxadaray. Kiibuu u dhiibay, kiibuu u waday.
Ma naxash buu ku waday marka mise gaadhigu ku waday?
Waxaa marka fududayd Maadaama ninkani uu Shabaab yahay, intaasoo dhan uu la shaqaynaya waa macquul. Annaga ma odhan karna ilaa xilligaa uu la shaqaynayay, laakiin waa macquul siduu isagu sheegayana ilaa weligii Shabaab buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ilaa weligii Iyuu weligii Shabaab ahaa buu sheegayaa.
Yuu ahaaba. Waay.
Marka shantii sannadood, ileen dowladda teeramkeeda 4 sano ahaa, moogtahay, sanad kale soo kumayna sii darsan, shantii sannadood Wuu la joogay, dar walbuu ahaa.
Wuu la joogay. Waay.
Xataa markay dowladdii hore dhacday ee guddoomiyaha xilka laga qaaday, wuu la sii joogay.
Malagubuuta la joogay, hay.
Koodhe.
Waay.
Muddo hadda kooban oo 5 beri gudahooda ayuu ka tegey Maxamed Mursal oo Shabaab u tegey.
Waay.
Markaasuu cajal laga duubay duur kasoo leeyahay, dowladdii gaalada ee riddada ahayd waan kasoo tegey oo mujaahidiinta safkooda ayaa soo galay, balaahi qusradiisa.
Waay, halkaa markay marayso, meeshan sidaa la isu dhex fadhiyo, Villa Soomaaliya meel 100 tallaabo wax ka yar ama u jirtana iyadana weerar lagu qaado, saraakiishii iyo mas-uuliyiintii dowladda ugu sarreysayna kuwa darawallada u ah ay dhanka kale yihiin, khatar intee la-eg yay ku shaqeynayaan?
Intaana khatartay ku shaqaynayaan u imanin, waxaan ka horreysiinayaa Maxamed Mursal baa la wareystay. Dhacdadan markay dhacday, codkan la wareejiyey ee codkii meel walba Facebooka lagu baahiyey, dadkii la kala ordeen, Maxamed Mursal bay saxaafaddu, gaar ahaana VOA laantada af Soomaaligu, waraysi la yeelatay. Maxamed Mursal wuxuu yidhi ninkan hadalkiisa markaan horta ninku wuu qiray inuu darawalkiisii yahay oo intaasana uu la joogay oo wasaaradda gaashaandhigga kala soo bilaabay oo baarlamaanka la yimid oo ilaa iyo uu kula dhammaystay oo weligii darawal u ahaa. Waxa uu yidhi 2 habeen buu guriga kasii maqan yahay.
Keliya?
Keliya 2 habeen bes ayuu guriga kasii maqan yahay.
Guriga shooyin baaritaan lagu noqdaa roonaan lahayd.
Soo maad garanay? Maxamed Mursal marka wuxuu leeyahay ninkan waa la qabtay, Shabaab baa qabsaday, Shabaab muuna ahayn, Shabaab baa qabsaday, way kaxaysteen, maadaama oo qof maaragtay muhiim u ahaa oo darawalkii khaaska ah ee guddoomiyihii baarlamaanka uu yahay, waa la afduubtay, duurkaa la geeyey, cajal baa laga duubay. Hadalladan uu ku hadlayana waxay ahaayeen hadallo maaragtay humiliation looga keenay oo torture lagu sameeyey ama jirdil lagu sameeyey, kadib buu maaragtay hadalladan laga duubay. Taana waxaan ku xaqiijin karaa ninkan Shabaab ma ahayn, saaxiibkay baa intaas oo dhan buu ila shaqaynayay. Intaa kadibna hadda markii la waayey ee uu sidaa yahay, hadalladiisa markaan dib u dhuuxay, macnaha hadalladiisu way isdhaafdhaafayaan, hadalladiisu way isdhaafdhaafayeen, waxyaabaha contradictiona ku jiray oo iska hor imaanaya. That's why aan u rumaysnahay in ninkan la afduubtay oo khawaarijtu ay afduubteen, isla markaasina Maxamed Mursal saas ku doodaya isagana, laakiin wuxuu caddaynayaa 2 habeen ka hor inuu gurigiisa joogay. Kii kalena wuxuu ina leeyahay dowladdii riddada ahayd ee gaaladeeda kufaarta ahayd waa ka soo tegey oo safka mujaahidiinta.
Way labada arrimood markaa isu fiirisay, labada codba waa soo dhageysatay.
Labada codba waa dhegeysan karnaa, inkastoona kan darawalka aana wada dhegeysan oo uu dheeryahay, waa dhowr iyo 20 daqiiqo, 22, 23 daqiiqo meelahaas soconaya, ma wada dhegeysanin. Marka 10-ka horaa ka dhegeystay. Marka isagu waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa weeye wuxuu u egyahay aniga hadallo isdhaafdhaafaya iyo qof la khasbaya iyo ilama ekayn, nin ku qancay, weligiiba Shabaab ahaa, inkaar qaba ahaa, laga yaabo inuu mishinada badan oo fulay uu qayb ka ahaa iyo aniga ii soo baxday. Maxamed Mursalla inuu meydnoole hadduuna isagu falka wax ka ogeyn inuu ahaa yaa iyadana ii soo baxday.
Mid qoslayeen waa way.
Soomaad garan?
Aad iyo aad.
Su-aashaadii markaan usoo laabto hore, su-aashaadii hore markaan usoo laabto, khatar weyn ayay hay-adaha dowladdu ku shaqaynayaan. Hadda dowladda mid baa la gudboon, in xildhibaanadoo dhan horta baaritaan lagu sameeyo, qof walba xildhibaana gurigiisa, dadka la shaqaynaya in baaritaan lagu sameeyo. Waxaa kaloo la gudboon Maxamed Mursal in loo yeedho, dowladda u yeedho, weliba CID da looga yeedho, su-aalo laga weydiiye arrintan. Arrintan arrin fudud maaha, arrin culus weeye. Imagine darawalkaagii shanta sano iyo ziyaadada kula shaqaynaya baa Shabaaba, yaa loo beenguuraya?
Waa hawl culus.
Maalin walbana waxaa laleeyahay waa ka tacsiyanaynaa qarax dhacay.
Aad iyo
Maalin walba waxaa leeyahay khawaarij baana soo wartay. War khawaarijta idinka gawaarida ku wata. Feeri, khawaarijkii baa gaariga u wada, wuxuuna ku leeyahay waan ka tacsiyanaa dadka khawaarijtu leysa. Oo maxaad ka tacsiyan adigaa laaye, waaba gaarigaagu fasaaran yahay. Marka Maxamed Mursal waa in loo yeero, su-aalo weliba CID du ay ka weydiiso kuwa hadda u shaqaynaya ee darawallada u ah, maaragtay guddoomiyaha hadda jira Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo xataa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan ama kaamarooyinka la daba ordaya ama la daba ordaya gawaarida u wada ama sudadka qabe garab ordaya, waa in la baaro.
Aad iyo aad. Meesha waa la isdhex fadhiyaa.
Waa la isdhex fadhiya, because fiiri, maxaaba sargaal ciidan iyo maxaa lagu gaarayaa? Darawalladii baaba yaaba Shabaaba.
Aad iyo aad.
Marka inaad tidhaahdo wasiir hebel baa Shabaaba, taliya Mahad Salaad baa Shabaaba, maxaabad ku gaartaa? Kuwa yaryaraa baa Shabaab eh, Maaragtay mas-uuliyadda hoos orday.
Aad iyo aad.
Marka waa in dowladdani dib isugu noqoto, waa in la nadiifiyo saraakiisha iyo hay-adaha waaweyn iyo wasiiradana iyo xildhibaanadana, waa in baaritaan lagu wada sameeyo. Qof walbana waa in arrintaasi uu ku baraarugsanaado. Marka haddayna taasi dhicin, waxaa imaan doonta soo hadda darawalkii muuna baxsanin. Waxaa dhici karta waagii hore moogtahay waxaa la lahaa annaga ma caddayn karno, waa ka cudurdaaranaya, laakiin sida bulshadu ay bulsho badan isla dhex marayso, dad badanna rumaysan yihiin, waxay ahayd dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Mursale uu guddoomiyaha baarlamaanka u ahaa, iyo Shabaabku inay heshiis ku ahaayeen in Shabaabna ay weerarada yareeyaan, dowladduna ayna wax weerara Shabaab ku qaadin oyna la diririn, halkoodaa la kala joogo.
Oo heshiis baa jiray.
Oo macnaha inay sidaa heshiis lagu ah waa sida dadka qaar qabaan. Aniga ra'yigaa ma qaba, laakiin dad badan baa sidaa aaminsan. Dadka ra'yigaa qaba waxaa u caddaanaysa marka la yidhaahdo darawalkii 5ta sano Mursal waday Shabaab buu ahaa, waxaa u caddaanaysa inaan lagu degdegi karin Mursal in la dilo, because heshiis baa jiray.
Aad iyo aad. Laakiin fursado badan oo lagu dili karana way yaaleen.
Fursado badan oo lagu dili karay baa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin inaan la dilin, macnaha heshiiska dowladda, inaan dowladduna ayna la diririn, inaan adu Shabaab iyo dowladdu diririn, la kala joogo, qorshuhu saasuu ahaa. Dadka sidaa marka aaminsan tanna way u kaabaysaa. Marka waxaa weeye hawshan waa hawl khatarteeda leh. Weerarkii Villa Raisna rag badan oo ama darawalla ah ama wasiire ah ama xildhibaano ah oo Shabaaba oo isqarinaya ayaa ku jira, ayaa qayb ka ahaa. Waxaa intaa kugu darayaa nin dhalinyaro ah oo mar hore aan warays la yeesho reer Koonfur Galbeeda ayaa hore wuxuu igu sheegay baarlamaanka inay afar xubnood oo Shabaab ku jiraan oo markii baarlamaanka la doortay afar Shabaaba oo Shabaab ay leeyihiin oo ay Shabaab ku xisaabtamaan, xubno Al-Shabaaba inay ku jiraan baarlamaanka. Saddex wuxuu sheegay inay Koonfur Galbeed ka soo jeedaan, mid kalena meelo kale, meesha kale lagu qariyey oo meel kale ka soo jeedo. Marka dabcan magacyadoodana muuna sheegin, xogtaas isagay gaar ku ahayd, annaga xog aanu xaqiijin karna maaha. Laakiin marka aad fiiriso waxyaabaha dhacaya, wax badan baa kuusoo baxaya. Daraadna xildhibaanadu waxay ka cabanayeen maxaa naloo baaray, darawalladoodina waa Shabaab. Isqabadsii marka.
Waa hawl culus.
Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Salaadii oo la galay darteed waan soo koobaynaa barnaamijkan. Intaasi ayaana jeclahay inaan kusoo gebagabayno intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.